Bismillahi raxmaani raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan ummadda islaamka meel walba joogto, gaar ahaan waxaan salaamayaa Jamhuuriyadda Somaliland rag iyo dumar meel walba joogaan. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halka waxaan ku joognaa mujaahidiinta Subeer Awal oo ka hadlaya arrinta yar ee ka joogta garoonka Xawaadle hawshiisa ee shaaqadu ka taagan tahay. Waxaan leeyahay maanta Subeer Awal dad uu qaadi karo garoonka yar Xawaadle maaha. Shirkuna wuu dhici doonaa, waanu jiri doonaa, goob loo cayimayna way noqon doontaa. Waxaan se leeyahay maanta maaha maalintaasi. Nabadgelyada hala ilaaliyo, carruurtana aynu ilaashano, waxbarashada aynu ilaashano. Annagu dhibaatadii naga soo gaadhay waktigii hore ee halgankii, maanta xanuunkeedii maantuna haystaa. War nabadgelyada hala ilaaliyo, nabadgelyada hala ilaaliyo, nabadgelyada hala ilaaliyo. Baaqa waxaan u farayaa weliba khaasatan mujaahidiinta, nin walba reerkaaga, gurigaaga inaad ka warhayso ayaa wacan. Nabadgelyada hala ilaaliyo, hala ilaaliyo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Annagoo ah mujaahidiintii ururka SNM ee dalkan usoo dagaalamay, kana mid ah beesha Subeer Awal, arrintaanu halkan ka hadlaynaa waxa weyn arrin nabadgelyada ku saabsan oo noqonaysa garoonka Xawaadle ee loo cilaamiyey dadka. Arrintaasi arrin macquula oo la qaadan karo maaha, amniga qaranka iyo dowladnimadaan soo dagaalanayna kuma jirto. Ummaddan Subeer Awal shir way u baahantao maanta maalin uga baahi badan tahay ma jirto, balse halkan maaha, meelo badan bay Subeer Awal leeyihiin oo qaadi karta. Halkan waxaanu aragnay in arrintaasi mudaharaad noqonayso, mushkilad badan ay keenayso. Marka qaranka Somaliland la eegana, Subeer Awal isagaa haya maanta amnigii qaranka oo la taliyey madaxweyne amnigu waa Ismaaciil Yare, wasiirkii arrimaha guduhu amniga iyo qaranku waa nin Subeer Awala, taliyihii ciidanka booliisku waa Subeer Awal. Amnigaba innagaa laynoo dhiibo horta hayna, maadaama aynu hayno maanta inaynu fawdo dhinac kaga furno maaha. Salaadiinta halkaa cilaamiyena arrinku ka yar qalloocday oo ma ahayn halkaa inay wax intan ka guda ballaadhan ay keenaan bay ahayd. Balse maanta waxaan kusoo aanu caawa ka hadlaynaa arrintaa berri la iskugu yeerayo dhalinyarada, dumarka iyo maxaanku idhahdaa dee ummaddan Subeer Awal oo aada u fara badan. Halkaa marka la keeno ciidamadii amniga isku dhacayaan, mushkiladtaa ka badan baa imanaysa. Mushkiladaasi inay dadkeena ku dhacdana wax dhici kara maaha baan ogolaanayno. Waxaanu leenahay garoonka ayaan la imanin oo shacabka Subeer Awal ee halkaa loo cilaamiyey ayaanay garoonkaa imanin. Waa inay ka maqnaadaan, waa inay amniga qaranka ilaaliyaan, waa inay danaha beesha ilaaliyaan, waa in maanta hormoodkii qaranka Somaliland ba inagoo caynkaasa in maanta arrinkaasi aynu inagu samayna waa wax khalad ah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa inaga dhigay muslimiinta. Marlabaadna waxaynu mahadnaqaynaa Ilaahay inaga dhaliyey Jamhuuriyadda Somaliland ee calanka laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah ay suran tahay. Somalilandnimadana dhib adag baa loo soo maro, waxay ku timi dhux adag. Subeer Walla waa dadkii qarankan usoo dagaalamay ee dhibaatooyinka ugu fara badan ka soo gaadheen ayay ka mid tahay. Iminka inta iyada halkan fadhidana dhaawacyadii iyo dhibtii way ka muuqataa. Cabdi Mataan oo kale iyo dee halkan iminkaan shir tijaaraad ku qabanay siduu ku yimi baa waa adkayd. Cabdi Xaashoo kale iyo ilmaadareyaalo waxay la xajeelahayaanna waa Somaliland. Somaliland saaxiib badan ayay dunida ku yeelatay, hadday Jarmal tahay, hadday Maraykan tahay, hadday dunida tahayba. Saaxiibadii ay dunida ku yeelatay cadow badanna wuu u abuura. Somaliland wadajirkay wax ku tahay iyo doorashooyinka aynu qabsanay dunidu iskumay keen jeclaane. Labadii doorasho sisaarka ugu dambeeyey iyo sidii shacabku u codeeyey iyo sidii aynu kuyiga u gallay, sidii kala dambayntaa ayaa laynagu caashiqay oo Soomaali kalena aynu kaga maarano dee laynagaga jeclaaday. Maantana laynagu dee ictiraafaya, adduunyadu ayna eeganaysaa. Tiina maanta haddaynu qolayno oo dubudhac iyo wadajirkii ummaddan Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo arrimo ictiraafka aynu filayno inaynu qabinaa waa xaaraan. Oo wadajirkii bulshada aynuna xusbay beela isku haystaan. Habar Awal shir bay u baahan tahay oo dhaqankeennii baaba qaybsan oo laba garab ah. Labada garaba qaybsan haddaanu nahay mujaahidiinta annagaaba ka howlgalaynay iyo odayaashoo shir waynu u baahano. Markaynu iyaga khilaafkooda dhammayno Ayaynu Habar Awal deegaana aynu gaar u leenno aan caasimadda ahayn, ummadda dhulkayna leedeed aynu ka ganacsanayna aan ahayn, ayaynu xoolaheena ku qalqalanayna dhiganaynaa oo dadka inala jiiraankaana waxbaynu isku ogaanaa saynu nabad ula noolaano. Somaliland qadiyadeeda iyo horumarkeedana sidaynu kow ugu ahayn baynu ka ballamaynaa. Muddadeeda hala gaadhay, laakiin halkaa aroorta guuta koowaad baa loo yeedhay. Guuta koowaad waxaa la yidhaahdaa dumarka iyo ciyaalka, labadaasina waa maati, waana waxa wax dumiya, waana waxa dalkan xoreeyey bay u badnaayeen. Nimanka halkaa ka dhawaaqay garoon kaalaya, guuta koowaad ba u yeedheen oo dumar iyo ciyaal ba u yeedheen. Guuta koowaad waxaan leeyahay caawa na Somalilandna idinkaa u dayar, horumarkeedana dhalinyaro idinkaa u dayar, mustaqbalkii iyo noloshiisina idinkaa sugaya, cid kale ha ku halaynine. Aroorta waxaa halkaa ka socdaa waa khalade, amniga aan ka wada shaqayno, imaantika halkaa joojiya. Gaar ahaanna waxaan u mahadnaqayaa hooyooyinka xaafadan Xawaadle iyo 150-kan imika ka hadlayno, gaar ahaan guddidii hablaha ee caawa shaqaynaysay ee khatriya ay kow ka ahaayeen. Waxaanu leenahay ilmadeer, hooyada xilligaa meeraysanaysa maqloo, dhalinyaro qaata hadalkiina ee aragtida iyo nabadeenna iyo horumarkeenna ka hadlayso. Halgankiiba dumarka u badnaaye ha la maqlo dumarka. Waxaan leeyahay waalidiinta Jigjigayarna xaafadda dhaqdhaqaaqeedu weyri waxbaa lagu sheegayay, idinkana waxaanu idin leenahay sida reer Xawaadle iyo 150-ka iyo degmooyinka looga howlgalay aan ka howlgallo. Ma inalama joogto faqashtiiye, saldhigyada nimanka haystaana dee waa mujaahidiin, waa inayn Cabdiraxmaan iyo dee lixdaa jooga saldhigyada xaafadeenna, way nimadeeni. Kuwaa markaynu amniga ku karaameyn weynana inagu dee iskaraamayn mayno oo reerhana waa inagu ceeb. Amnigana ninka u sarreeya waa Cabdalle, ninka ku xigaana waa Cabdidheere, ninka kale u sarreeya madaxweynaha kala taliyana waa Ismaaciil Yare. Kuwaa markaynu maanta maqli weynana ee Soomaaliya meel u sarreeya Kulmiye reer ahaan dulqaadyadii qabyaalo gelina ku qabsanana karaamayn iyo reernimadeenni waxbaa soo gaadhaye. Ilmaada reeralkaa ka noqda. Waxaana idinka codsanaya idinkoo qarankiina iyo cadowgiisa u turaya, arrintaa aroorta ka fadhiista, nafteennana u tura, Somalilandna u tura, dalkana u tura. Wada jirka inagu aan ka shaqayna haddaynu shacabka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastaynu joogno, qof waliba qof u afgaranaya. Waalidiintana waxaan leenahay carruurtaadii iyo ardaydii aad dhasheen qof waliba gurigaaga ku ogow intaan dhib ina soo gaadhin.
Halkan waxaanu ka hadlaynaa arrimahan ugubkee cusub ee soo kordhay dii ee dhaqan iyo siyaasadba kusoo kordhay aan meesha qaban, ee beesha Subeer Awal ay ku baaqay qaar ka midii inay yidhaahdaan garoonka Xawaadlaynu ku qabanayna. Dee Subeer Awal dhaqankiisu mu ahayn garoon Xawaadle, wax suuragalana maaha, wax dad aqbali karaana maaha. Subeer Awalla ma wada socdo dee cidda ku dhawaaqday, dee waa cid gaar arrin gaara leh oo siyaasadeed la de oo dhibaato iyo hadimo soo wada. Taasina waxaanu ka yeelayna maaha haddaanu nahay mujaahidiintii dalkan usoo halgamay dee. Sababa waxa weeye markaa in arrimaha qaarkood dadku inay meel yaroo gaaban ka qaataan ma qurux badna. Howlaha iyo waxa lays odhanayana dee Subeer Awal dhaqan buu leeyahay iyo nidaam iyo salaadiin guud iyo, laakiin tu siyaasadeedsan oo dhibaato keenaysa naf iyo moolba dee looma baahnin. Amnigana waddanka in khalkhal aynu ku ridno maaha de, magac Subeer Awal in lagu khalkhaliyana maaha. Waxa weeye haddaba waxa dhan baanu uga soo wada jeednaa, mana yeelayna dee arrimaha qaarkood ay ku dhawaaqeen, ay kaga dhawaajiyeen inay garoon Xawaadle layskugu imanayo de oo lagu Subeer Awal ku tashanayo. Subeer Awal garoon Xawaadle de ma qaado ma aha taasi arrimo. Waxa weeye adeer, amniga iyo dalka lagu soo duulay siyaasad ahaan iyo nooc kastaba loogu soo duulay waa inaynu ka hortagnaa, mana yeelayno arrinka. Markaa waxa weeye arrimahaasi halkaa ma shaqaynayaane wax kale ha uga wareegaan. Subeer Awal meel buu leeyahay, markuu isku yimaado dee maqaalfada alle u hagaajiyay arrimihiisu meel mar hana ahaadaan. Intaasaan kusoo gabagabaynaya adeer, amnigana aynu laashano haddii Ilaahay idhaahdo. Amniga innagaa le ku nool de waddankana dhibta inaga soo gaadhay, hadday Subeer Awal tahay iyo hadday Somaliland tahay dadka kaleba iyo hadday mujaahidiintii oo dhanba tahay, waxa weeye dee adeer cid gudi kartaa ma jirto.
Caawa wax horta laisku kaayo keenay wax ayagaasoo idin lexjeclo iyo damqasho aanu ka qabno dadkayaga iyo dalkayagaba. Waxa weeye amniga innagaa wax ku qabnaa, Hooyada maanta joogta suuqa Gobonimo iyo idaacadda, in maanta marka berri aroorta Xawaadle la iskugu yimaado, saqajaan walba soo dhex dhunto, la boobo ama dhibaato laga rido, amni darro wax la qaadanaya maaha. Uqaashayada iyo waxgaradkayga anagoo ixtiraamayna oo madaxa ay noo saaran yihiin, taladaasi way ka qalloocantay ay ku taliyeen in garoonka Xawaadle la iskugu yimaado. Somaliland maanta cadow badan bay leedahay. Cadowgaa faraha badanna inuu maanta ina soo dhex galo oo inaan u fudaydino waa yar foolxumo. Arrintaasina waxay keenaysaa in rabshado ay ka bilaabmaan, cadowgii inoo soo dhex galo, dhibaata ay ka dhacdo, inan yaroo dhintay iyo askari inaga dhintana awood iyo itaal midna uma hayno, inagamana go-aan. Markaa amniga innagaa wax ku qabnaa, nabadda innagaa jecel, innagaa ku nool. Markaa dadkeennii nabadda loo tirinayay inaynu maanta inagu nabadgelyo xumo aan abuurno, arrintaa uqaashaydii dib uga noqdaan leey, way idin seegtay. Talada beesha Habar Awalla waxa weeyaan dee meelo go-aan in laga gaadho oo meelo kale oo habiye oo geed deblaaba lagu tashan karaa oo Arabsiyaa lagu tashan karaa oo waa la isku iman karaa, laakiin arrintan garoonku rabshad iyo dhimasho iyo dhiig iyo cadow inoo soo dhex raaca ayay keenaysaa. Arrintaasina raalli kama nihin, mana jeclin amni darro dalka ka dhaca iyo hooyadaa tamaandhada iiminaysa in xoolahayga lagu boobo oo tuug iyo saqajaa waliba ugu yimaad. Markaa waxaan kala talinayaa dadweynaha inaanay arrintaa u soo bixin, inaanay arrintaa aanay dhigaa u taagin, inaanay iskugu iman meesha oo nin waliba ilmihiisa qabsado. Iskuulladana in loo fasaxo ardayda oo iskuulladoodii ay tagaan oo laga warhayo oo wixii amni darro ah aynu ka wada hortagno ayaan horta iskugu nimid iyo lexe jeclaanu dadka iyaga ka qabno. Insha Allah billahi kariimna khayr baanu rajaynaynaa.
Halkaa caawa waxa isugu kaaya keenay intaasoo nin inaynu dalka iyo dadka iyo diinteennaba ilaashano, inagoo cadow badan maanta le, waddanka aqoonsi kusoo dhow yahay, wufuud badan joogto, in maanta inagoo Subeer Awal ka magac iyo muuq roonba garoonka yar Xawaadliyo waxaan laga hadlayo iyo cuqaasha kala tagsan sidaynu iskugu keenaynu ku xisaabtano wey. Laakiin inaynu ku degdegno inu rabasho buuq inagu dalka iyo dowladdaba gelina maaha. Waa inaynu dowladda la shaqaynaa, waa inaynu amniga ka shaqaynaa, waa inaynu ilaashanaa dalkeenna iyo dadkeennaba. Waxaan farayaa waalidiinta kale ee naga maqan inay ubadkooda ilaashadaan, guryahoodana ku hor joogaan. Dhalinyarta Xawaadlana waxaan leeyahay, intii magacayga muuqayba garanaysaa, anoo ka soo jeeda xaafadda Xawaadle, gaar ahaan garoonka agtiisaba gala, waxaan ku dhiirigelinayaa oon ku boorin u sheegayaa inaanay khalkhal iyo nabadgelyo darro midnaba aanay usoo bixin, sababtoo ah inanka maanta waxay naga noqdaan amba inanta waxay naga noqotaa waa inagun bay naga maqan tahay. Askariga wax la gaarsiiya waa inaga un, waa isla qarankii dadkeenu. Aqoonsigaada miiskuu inoo saaran yahay, wufuud badan baa joogta, haynaga kala daadin, cagta u dhigaan leeyahay. Sugoo samra, Subeer Awladeeda deegaamo fara badan buu leeyahay. Cuqaashooda iyo odayaashooda markay isku yimaadaan iyo salaadiintooda ay wada hadlaan, ay go-aan cad ka qaataan oo midaysan, ay shirkooda qabsan doonaan. Cid inoo diiday, cid naga hor joogtay midnaba ma jirto. Amnigana ha laga shaqeeyo, dowladdana hala shaqeeyo, nabadgelyadana ilaashano, khaasatan xaafadda Xawaadle haddaynu nahay waa in waalid waliba guriga ku hor joogaa ilmihiisa.
Waxaan isugu nimid shirkaa Xawaadle la sheegay maalintii dhaweyd ayaanu aada uga soo horjeednaa. Waxaana keenaysaa khilaaf iyo amni darro iyo iska horimaad badan. Markaa waxaan leeyahay dadka dadweynaha ku nool xaafadda Xawaadle, waxaan leenahay dib ha uga joogsadaan arrinkaa, nabaddana hala ilaaliyo. Ictiraaf baa soo dhow, cadow badan baa jira oo ina soo dhex gelaya, yaan inagu soo dhooban.